Ugu dambeeyay duqeymo culus oo ka bilowday jiidaha gobolka Sool, diyaaradaha dowladda Itoobiya oo bilaabay duqeymo toos ah oo ay ka geysanayaan gobolkaas xilli saacadihii u dambeeyaba ay beegsadeen saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee ciidamada huwanta ay ku lahaayeen gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka militari ee la qaaday iyo ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi ka howlgalaya ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta oo isugu tegay taliska Yagoori, halkaasi oo la warinayo inay ku diyaarinayaan qorshe ballaaran xilli hay-adda sirdoonka ay ku dhawaaqday in ciidamadaasi laga hortegayo. Haddaba waa sidee xaaladaha guud ee jiidaha gobolka Sool, maxaase ka soconaya halkaas? Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee halkaasi laga sii laba jibaarayo ayaanu si toosa idinkugu soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay Puntland oo mar kale ku dhawaaqday in siyaasiyiinta iyo xubnaha ugu sareeya ee nidaamka huwanta aysan soo geli karin deegaanada Puntland, kadib markii Puntland ay sheegtay in xubnaha maamulkaasi loo diiday in magaalada Laascaanood ay gaaraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Diyaaradaha dowladda Itoobiya ayaa duqeymo toosa ka bilaabay jidaha gobolka Sool xilli saacadihii u dambeeyey ay si toosa u beegsadeen dhowr saldhig oo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen gobolkaasi. Diyaaradaha dowladda Ingiriiska ayaa duqeeyey dhowr saldhig oo ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, halkaasi oo la warinayo in khasaare culus iyo jab xooggan uu kasoo gaaray ciidanka huwanta. Hay-adda sirdoonka ee dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in duqeyntan ay ahayd mid lagu beegsanayo xubno saraakiil ah oo dowladda Itoobiya ay baadigoob xooggan ugu jirtay, kuwaasi oo ku dhumaalaysanaya talisyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa ku hanjabay in ay gudaha u galayaan gobolka Sool iyagoo adeegsanaya gaadiidkooda dagaal, islamarkaana sii laba jibaaraya go'aanada iyo tallaabooyinka howlgallada gobolka Sool ee looga saarayo ciidanka huwanta. Ilaa iyo hadda sida la xaqiijiyey, saldhigyada la beegsada ayaa kala ah saldhig hoostaga taliska Gubeys iyo saldhigga loo yaqaano Tuulo Samakaab, kuwaasi oo xoguhu ay tibaaxayaan inay ku dhuumaalaysanayaan qaar ka mid ah saraakiisha oo ay sida tooska ah u baadigoobayso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa ku hanjabtay in ay meesha ka saarayso ciidamada huwanta, islamarkaana qaadayso tallaabo militari oo ciidanka huwanta looga saarayo gobolka Sool, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi laga sii amba qaadaya diyaarinta qorshayaal xoogan oo halkaasi si toosa loogu soo bandhigayay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay iskaashiga militari ee kala dhexeeya Somaliland in uu si toosa halkaasi uga bilaamayo xilli ciidamada labada garabba ay bilaabayaan howlgal wadajir ah oo ay ka fulinayaan gobolka Sool, kaasi oo ciidanka huwanta looga saarayo gobolkaasi. Itoobiya iyo Somaliland ayaa wada galay heshiis militari, kaasi oo dhigaya in ciidamada ay wada galaan howlgallada islamarkaana wada fuliyaan howlgallada halkaasi ka dhacaya. Waxaana dowladda Itoobiya ay ku hanjabtay iyadoo kaashanaysa ciidamada qalabka sida ee Somaliland in ay fulinayso howlgallo militari oo halkaasi ka bilaabmaya, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in durba ay diyaariso kumanaan askari oo ka mid ah ciidamadeeda, kuwaasi oo qeyb weyn ka qaadanaya gobolka Sool iyo gulufka xooggan ee ka soconaya gobolkaas. Waxaana ciidanka loo dirayaa dhankaas iyo deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer iyo deegaanada kale ee jidaha gobolka Sool, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey la warinayay in ciidamada huwanta ay ku dhuumaalaysanayaan. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa sheegay in inta badan dowladaha caalamka iyo kuwa Afrika intuba ay taageero xooggan u muujiyeen xukuumadda Somaliland, iyaga oo ka dhiidhiyey dhibaatada shacabka ay ku hayaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya deegaanadaasi. Dowladahan ayaa sheegay in ciidamada huwanta ay yihiin kuwa naflacaariya, gabalkoodu dhacay, wakhtigoodu sii idlaanayo, isla markaana si wada jira halkaasi looga saarayo. Waxay sidoo kale sheegeen in howlgallada iyo gulufka xooggan ee gobolka Sool ka soconaya in gebi ahaanba looga saarayo ciidamada huwanta, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba howlgallada halkaasi ka soconaya ay ahaayeen kuwa si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamadan ayaa tilmaamaya in guud ahaanba ay meesha ka saarayaan ciidamada huwanta, dowladda Itoobiyana ay diyaar tahay in howlgalkaasi ay qayb ka noqoto xilli durba ay bilowdeen duqeymaha lagu beegsanayo ciidamada huwanta ee ka dhacaya gobolkaas, iyada oo la muujinayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee halkaasi laga sii ambaqaadayo. Dhinacyadu waxa ay diiradda saarayaan tallaabooyinkaasi, waxaana ay muujinayaan in qorshahooda uu yahay sidii ciidamada huwanta halkaasi ay uga saari lahaayeen, islamarkaana howlgallo culus ay u fulinayeen.
Ciidamadii ugu badnaa ayaa durba la arkayaa iyagoo halkaasi howlgallo ka fulinaya, xilli maalmihii lasoo dhaafaba howlgalladu ay ahaayeen kuwa si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayay. Ciidamadii ugu badnaana ay dejinayaan qorshayaashii ugu baraarnaa oo halkaasi ka dhacaya, maadaama howlgalladu ay ahaayeen kuwa si wada jir ah halkaasi looga fulinayay. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaana tilmaamaya in iyaga dhankooda ay diyaar yihiin, islamarkaana ay diyaariyeen howlgalladooda, iyaga oo ka duulaya in ciidamada huwanta ay ka saaraan gobolkaasi. Waxay sheegeen in howlgallada gobolka Sool iyo gulufka xooggan ba yihiin kuwa si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, xilli maalmihii lasoo dhaafaba ay ahaayeen kuwa maalmihii u dambeeyaba howlgallada halkaasi laga fulinayay. Saraakiisha militariga iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan ayaana dejinaya qorshahaasi, waxaana la muujinayaa in tallaabooyin militari oo aan la dhayalsan karin halkaasi ka soconayaan, ciidamaduna ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ciidanka huwanta ay halkaasi uga saarayaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgallada gobolka Sool, waxaana la warinayaa in qaar ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante dhanka kale ay hubka dhigis sameeyeen kadib markii ciidankaasi ay si rasmi ah u shaaciyeen in gebi ahaanba ay ka baxeen ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sool. Ciidankan oo gaaraya dhowr iyo toban askari ayaa la sheegay inay tageen saldhigga magaalada Laascaanood, iyagoo halkaasi dhulka u dhigay waa markaasi hubkii iyo saanadihii kala duwan ay haysteen. Waxaana dhallinyaradan ay sheegeen in markoodii hore ay ahaayeen kuwo shacaba. Dhalintan ayaa ka cabanaysa mushaar la'aan joogta ah iyo xaquuqdoodii oo maamulka uu lunsaday, sida saraakiisha qaarkoodba ay sheegeen. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in dhowr jeer ay cawdeen, islamarkaana lagu bedelay in xabsi la dhigo, islamarkaana ay sheegeen in cabashadoodii looga jawaabay in xabsiga lagu tuuro, maadaama lagu yiri maxaad u cabanaysaan oo aad iyagu usoo bandhigi kartaan waxyaabaha ka jira deegaanadaasi. Dhallinyaradan ayaa qaarkood la kulmaya hanjabaado iyo fariimo loo soo dirayo, kuwaasi oo lagu sheegayo in la beegsanayo ama xabsiga loo taxaabayo. Hase ahaatee waxay tilmaameen inay isku dhiibayaan ciidamada Somaliland haddii laga din waayo cagajuglaynta joogtada ah ee muddooyinkii u dambeeyey sida tooska looga sii ambaqaadayay. Dhanka kale, maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay in deegaanadeeda ay soo gaaraan xubnaha xilalka ka haya maamulka huwanta iyo siyaasiyiinta, kuwaasi oo iyagu loo diiday in ay soo caga dhigtaan ama gudaha u soo galaan deegaanada Puntland ee Soomaaliya. Puntland ayaa sheegtay inay ka jawaabayso kadib markii sidaan oo kale maamulka huwanta ay diideen in xubnaha xilalka ka haya, gaar ahaan kuwa wasiirada, ay gaaraan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo loo diiday. Puntland waxay sheegtay in xubnahan markii hore ay soo gaari jireen deegaanada Puntland, hase ahaatee iminka tallaabadaasi laga hor istaagayo, islamarkaana maamulka uu soo saaray go'aankii ugu dambeeyey ee xubnahan looga hor istaagayo in deegaanadaasi ay si toosa gudaha ugu soo galaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabad geli.